Bismillaah, alxamdulilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalihii hore iila socday iyo dhammaan walaalaha cusub ee gadaal nooga soo biiri doono. Janalku waa janalkiini gacmo furan iyo qalbi saf furanba. Kusoo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Biidni raxmaan, toobigeena maanta wuxuu ka hadli doonaa istikfaarta iyo fawaa'ida laga helay iyo qisaska laga arkay. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Marka hore aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Allah subxaanahu watacaala waxau qur-aankiisa ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaaraa yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaraa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu noo sameynayaa ballanqaad dhab ah haddaan la imaano istikfaarta, inuu dunuubteena noo dhaafi doono, inuu nagu siin doono owlaada, maalka, beeraha noogu bixi doonaan, xoojin doono Allah subxaanahu watacaala oo garabkeena istaagi doono, baahi kasta u baahan nahayna uu noo dabooli doono. Balse annaga diyaar ma u nahay inaan istikfaarsano? Jawaabtu waa haa ama maya. Hadday haa tahay, haddaba aan bilowno. Hadday maya tahayna, dhibka iyo dhibaatada kama bixi doono weligeen. Ilaahay hanaga saar dhibka iyo dhibaatada. Istikfaartana Ilaahay hanaga dhigo ahlul istikfaar, walow dembi dhaafana Allah nagu daro. Walbo waa inaan Allah weydiisanaa dembi dhaaf. Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo dembi dhaafo dunuubteena, tii hore, tii dambe, mid yar, mida ognahay iyo mida ogeynba. Ilaah hanoo dembi dhaafo. Ilaahay naxariistiisa jannaatulfardows alaclaa hanugu geliyo oo rasuulka maciise Allah hanaga dhigo. Allaahuma aamiin. Walaalaha qaaliga, qisadan waxaa ka sheekeynayo wiilkan. Waxa uu leeyahay: waxaan ahaa wiil heer sare ka gaaray aqoonta, balse waxa uu yiri waxaa igu adkaatay inaan waxbarashadii markii aan dhameeyey aan helo shaqo, aan helo guur, aan helo yacni nolol iyo furfurmatay iyo farxad oo dhan ayaa iga dheeraatay, uu dhahay. Rajo iyo himilo dheer ayaan lahay markaan waxbarashada ku jiray. Waxaan islahaa un maalinta aad waxbarashada dhameyso shaqo waa heli doontaa, waa guursan doontaa, horumaraa sameyn doontaa, reerkiina noloshiisa waad bedeli doontaa. Balse iima ay hirgelin, ayuu dhahay. Muddo 3 sano ah oo aan jaamacadna dhameeyey ayaan wax shaqo ana bismillaah aanan dhihin oon bilaabin, ayuu dhahay. Marka dambeynta wuxuu yiri waxaan dareemay in aniga dambi aan geystay, yacni irsaaqadii iyo noloshii farxadeeda oo dhan ay iga xirxiran tahay. Waxaan noqday, ayuu dhahay, qof Ilaahay subxaanahu watacaala oo si dhaba ugu soo noqday. Ilaahay ayaan weydiistay inuu ii dambi dhaafo. Masaajidka ayaan ku xirmay. Waxaan akhrin jiray, ayuu dhahay, ilaa 10,000, 20,000 ayaan waxaan gaarsiin jiray istikfaarta. Waxaana akhrin jiray inta badan, ugu badan aan bilaabi jiray, ayuu dhahay, xilliga saxarka, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: asxaari hum yastakfiruun, ayuu Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku dhahay. Macnaha istikfaarta xilliga saxarka aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Marka waxa uu leeyahay wiilkani, waxaan bilaabi jiray xilligaas, maalinteyda oo dhan waxaan ku qaadan jiray istikfaar, ilaa 20,000 ayaan gaarsiin jiray. Intaan awoodo afkeyga kama joojin jirin, ayuu dhahay. Alxamdulilaah, 2 bil ayaan waday. Waxa uu yiri waxaan isbaranay bisha koowaad, waxaan isbaranay gabar aniga oo aan wax shaqo ahaynin, ayuu dhahay. Gabadhii ayaan waxaan u sheegay inaan shaqo haynin, laakiin aan ahay qof jaamici ah, wax bartay, aqoon leh, diyaarsan. Intaas aan yacni shaqo la-aanta ahayn, aqoonteyda un aan sii siyaadsana by online-ka. Waxay ii sheegtay in yacni familkeeda ay leeyihiin shirkad, iina weydiin doonto shaqo, si deg degana aan ku shaqo gali doono. Gabadhii shaqadii ayay iisoo heshay, sidii ayaan ku shaqo bilaabay. Alxamdulilaah, waan shaqeeyey. Markii aan shaqeeyeyna, wuxuu yiri, ayaan aan wax aruursadayna waan isguursan aniga gabadhii. Alxamdulilaah, ubad iyo owlaad qurux badan iyo jacayl ayaana dhex yaalo. Waxa uu yiri nolosheyda oo dhan farxadeedii iyo iftiinkeedii oo dhan wuu iisoo noqday. Markii aan u noqday Allah subxaanahu watacaala oo aan bilaabay istikfaarta, ayay nolosheedii isfurfurtay. Waxbarashadii aan intaa arkay kusoo daalayay miraheeda aan gurtay, shaqo helay, muxuu aheeda, guur helay, owlaad helay, farxad, gabadha jecel anigana aan jeclahay, familkaygina noloshooda kor ayaan u qaaday, ayuu leeyahay wiilkan. Alxamdulilah, Ilaahay mahad. Xigta ee laga arkay istikfaarta, gabadhani waxa ay leedahay: waxaan ahaa qof xaas ah, muddo ku dhow 12 sano ayaan reer lahaa.
12-kaas sanana Ilaahay ma qadar inaan wax oolaada aan qaado oo aan uur yeesho. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku sabri jiray qadarkiisa, balse dadaalkuna waa ma hurnee. Waxay tiri waxaan waday dadaal aad iyo aad u fara badan, dhakhaatiir fara badan ayaan tegay, haddii ahaan lahayd dibad, haddii ahaan lahayd dal, qarashaad fara badan ayaa iiga baxay ayay dhahday. Cilaaji ayaan sameeyey, wax adigan waan un dadaali jiray ayay dhahday 12-kaas sano. Balse waxay tiri Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu qadaray oo xariiqay lama dhaafayo. Waxay tiri markii dambeento waxaan bilaabay istikfaarta, in badan ayaan arkay ayay dhahday meelo looga sheekeynayo. Istikfaarta ayaan bilaabay. Markii dambeento waxaan akhrin jiray 20,000 ilaa 30,000 yoomi ayaan akhrin jiray ayay dhahday oo istikfaar ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ku weydiisan jiray in dunuubteyda ii dhaafo, owlaadna igu siiyo. Alxamdulilah, waxay tiri muddo 6 bilood ah markaan waday, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu arsaaqay owlaad. Waxayna tiri owlaadaasi waxay ahaayeen mataano. Reerka ninkayga waxay ahaayeen dad asalka u leh yacni inay mataano dhalaan. Waxay tiri laba da-ood oo isku xigto oo mataano mataano ayaan dhalay. Alxamdulilah, farxadaas iyo reereyntaas iyo barwaaqadaas waxaan ku helay markii aan istikfaarta joogteeyey. Weliba siiqada gaaban ayaan u akhrin jiray, astakfirullah ayaan dhihi jiray ayay dhahday. 20,000 ilaa 30,000 ayaan gaarsiin jiray ayay dhahday. Intaan awoodo afkayga kama joojin jirin. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan yacni qalbigayga uu sheegi jiray inuu nadiif yahay oon dadka dhan iska cafiyey. Cafigii dadkana waan ku daray ayay dhahday. Waxay kaloo aan sameeyey istikfaartaas. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ubad laba dowr oo isku xigto oo mataana mataane ayuu Ilaahay isiiyey. Alxamdulilah, Ilaahay fadligaas oo dhan igu galladaystay. Balse istikfaarka markaan bilaabay ayaan helay ayay dhahday farxadaas iyo reereyntaas 12-ka sano iga maqneyd, oon qarash iyo lacag iyo dadaal iyo waqti iyo wax walbaba ku huray oo aad iyo aadna yacni aan u niyad jabsanay, balse Ilaahay eega farxiyey ayay leedahay walaashan. Haddii aan nahay dad islaam oo muuminiina, marnaba inaan niyad jabna ma aha. Laa taqnaduu min raxmatillaah, waa inaanan ka quusanin raxmadda Ilaahay biidni araxmaan oo aan dadaalnaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib. Qofka Alla ka cabsi iyo Alla isku xir la imaadana, Ilaahay meeluunsa filayn ayuu ka siinayaa biidni araxmaan. Waa inaan dadaalno oo kheyrka Ilaahay isku dhiirigelina, annagana aan ku dadaalna nafteena iyo shaydaankana Ilaahay hanaga qabto shartooda iyo shar walbaba. Qisadeena xigta istikfaarta laga arkay waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah, dugsiga sare dhigato. Waxay tiri waalidkayga, hooyaday waxay tiri waxay ahayd suuq joog oo suuq ayay ka shaqeynaysay, subaxdan way ka lihi jirtay. Anigana waxaan ahaa curada reerka oo waxay tiri gabar u ah. Marka waxay tiri waxaan qaban jiray shaqada guriga oo igu badneyd iyo waxbarashadii. Aad yacni waxbarashadii xoog uma saari jirin, sababtoo ah waxay tiri subaxdii howl qabo, markaan guriga tago howl aan qabanayo, howl yacni waqtigeygii oo dhan shaqo iyo ilmo kala celis iyo shaqadii hooyada ay haysay. Hooyaday maadaama ay suuq fadhiso oo inoo xamaalayso ayaan hayay ayay leedahay gabadhani. Waxa ay tiri waxbarashadii ayaa sidaasi yacni saaqidna kama noqonin. Waxay tiri dadaalkayga ayaa gaabtay ayay leedahay. Waxay tiri waxaa soo dhawaaday xilliga aan gali lahaa imtixaanka dowliga, maadaama aan ahay fasalka ugu dambeeyay ee dugsiga sare. Waxay tiri imtixaanka dowligii ayaa xilligiisa la galayay. Imtixaanka dowligana dadka dadaalo oo waxbartay oo yacni waqtiga haaya ayaaba waxay tiri oo u sahlanayn oo in badan dhacdo. Waxay tiri aniga waxaan bilaabay istikfaarta aniga oo niyeysanaa in Ilaahi subxaanahu watacaala hadafkayga iyo rajadeydii imtixaankayga igu guuleeyo oo Ilaah ii fududeeyo. Alxamdulilah, waxay tiri istikfaarta ayaan akhrin jiray 10,000 ilaa 15,000 ilaa 20,000, inta aan gaarsiin karo ayaan gaarsiinayay, maadaama yacni afka ii fududahay oo shaqadii gacanta yacni ii fududahay. Tasbiixda markaan gacantan wax ku qabanayo, gacantan kale ayaan ku akhrisan jiray ayay dhahday. Intaas waxay iga ahayd imtixaankaa dhicin, aad ayaan u dadaali jiray ayay dhahday. Aad ayaan ugu dadaali jiray ayay dhahday tasbiixda inay iga kala go'in. Habeenkii saqda dhexe ayaan soo kici jiray, akhrin jiray tasbiixda oo aan istikfaarsan jiray. Waa macnaha tasbiixda ay sameynayso waa istikfaar. Marka walaalaha qaaliga ah, waxay leedahay gabadhan, alxamdulilah, xilliga imtixaanka ayaa la gaaray. Imtixaanka ayaan galay, meeshii aan filayay inaan dhaco ama darajo yar keena, waxay tiri waxaan noqday ardada kaalmaha koowaad gala. Waana waxay tiri minxa jaamacadeed ayaanba ku guuleystay oo iskuulkayga aan ka helay. Alxamdulilah, waxay leedahay fadligaas iyo barwaaqadaas iyo imtixaanka inaan ku guuleystay, jaamacad waxbarasho la-aan aan helay, reerkayga maadaama iska sabool yihiin aad iyo aad ayay ugu farxeen ayay dhahday. Aniga waan ku farxay, sababto ah wax jaamacad iga dhiibi lahay ma ogeyn ayay dhahday, balse jaamacad oo lacag la-aan ah ayaan ku guuleystay, imtixaanka waan ku baasay, alxamdulilah. Waxay tiri istikfaarta hadda waxaan yacni ugu dadaalaa si aan wax loogu dadaalin. Sheyga ugu dadaalka badan oo aan qabto hadda, waxay tiri, waa istikfaarta. Tiro fara badan ayaana gaarsiiyaa aniga oo quluubteyda Ilaahi subxaanahu watacaala gelinaya in dembiyadeydii oo dhan ii dhaafo.
Oo waxay tiri oo quluubteyda soo xaadirinaya ayaa mar walba inta akhriya istikfaarta. Noloshii oo dhan ayaa noogu furfurmatay, farxad, reereyn, wanaag oo dhanna agteena ayuu hadda yaalaa. Maba nihin reerkii saboolka oo murugeysnaayo. Hooyaday waxay leedahay, waxay dhehaysaa mar walbeenta, "Hooy, isbedel fara badan ayaan dareemayaa, suuq wuu ii kala socdaa, suuquu ii wanaagsanaada. Hooy, ma aqaana wax isbedel," ay hooyadii mar walbeenta i leedahay ay dhahday. Balse waxaan rajeynayaa in istikfaarta aan sameynayo ay saameysay reerkeyga oo dhan. Alxamdulilah. Intaas ayaan qisadeeda kusoo koobaya, ayay leedahay gabadhani. Qisadeena xigtee laga arkay istikfaarta waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay, waxaan ahaa qof garoob ama carmal ah. Waxay tiri laba nin ayaan midna i furay, midna iga dhintay, ayay dhahday. Saddex caruurana waan haystay. Waxay tiri saddexdaas caruura wax igu biilaya ehel iyo qaraabo ma aanan haysanin, ayay dhahday. Maalin qada maalin waaye ayaan ku nooleen. Waxay tiri deyma ayaan iska soo qaad qaadan jirnay dukaamada, meel walbeenta ayaan deyn ka doonan jirnay. Waxa ay leedahay gabadhani, deyntii ayaa nagu farabadatay, waa lii qabsaday. Waxaana lii sheegay haddaan deynta muddo intii lii qabtay haddaan ku bixin waayo in la i xiran doono. Waxa ay tiri aniga waxaa xirashada waxba igamaba dhibteen, waxaan u walwalay saddexdeyda caruur ah oo intaas aan kusoo rafaadsanayo ee agoonta ah, ee aabahooda kuwa qaar nool yahay, ee agoonta aan waxba dhaamin ayaan ku walwalsanaa, ayay dhahday. Waxay tiri Allah subxaanahu watacaala xaggiisa ayaan u cararay. Xilliga saxarka ayaan waxaan akhrin jiray istikfaar aad iyo aad u fara badan, ilaa aan 20,000, 25, 30,000 aan gaarsiin jiray oo istikfaar, ayay dhahday. Ilaahi subxaanahu watacaala sijaayada aan fadhiyo ilinteyda sidaas ayay qulquli jirta, ayay dhahday. Allah subxaanahu watacaala ayaan quluubteyda saas ugu bandhigi jiray wanaageeda iyo rajada aan leeyahay. Ilaahi subxaanahu watacaala wuu ogyahay, waan u sheegan jiray, ayay dhahday. Alxamdulilah, waxaa ila soo xiriiray dad qaraabada kamid ah, wiil qaraabada kamid ah. Wuu i warwareystay xaaladeyda. Waxaan u sheegay, ayay dhahday, in xaaladeyda aad iyo aad u adag tahay, lii xiran doono oo xarigeyga ay maqli doonaan haddii yacni oon qarashaadkaas laga bixinin iyo deymahaasi. Waxa uu sameeyey, ayay dhahday, wiil aad iyo aad u qalbi fiican ayuu ahaa. Ilaahi subxaanahu watacaala iisoo adeejiyey. Waxa uu dhexgalay ehelkii iyo familkii, wuxuu u sheegay xaaladeydii, lacagta ayuu iisoo aruuriyey iyo lacag ka badan. Waxay tiri lacagtii deynteeda ayaan iska guday, ganacsi yar ayaan bilowday. Alxamdulilah, nolosha way ii hagaagtay. Waxay tiri qoftaydii deynta loo haystay ee waxay tiri farqaha lagu dhagnaayo ee lalahay waa lagu xiranayaa, ganacsiga intuu ii bulaalay, Ilaahi subxaanahu watacaala ii hagaajiyey ganacsigaygii, ayaa waxa ay tiri waxaan bilaabay yacni inaan xitaa guryo ka gato. Guri kiradii aan kasoo guurnay, guri aan leenahay aan degnay, owlaadeydii iskuulle iyo meel heer sare aan geystay, waxbarashadoodii meesha ugu sareysa aan geystay. Nolosha, waxay tiri, nolosha taajiriinta ayaan galay, ayay leedahay gabadhani. Waxaan barwaaqadaasi ku helay istikfaarta. Waxay tiri ilaa 30,000 ayaan gaarsiin jiray istikfaarta. Marba haddaan yacni jaanishayo, afkeyga uu dhaqdhaqaaqayo oo aan soo jeedo, waxay tiri afkeyga waxaan ku xoojin jiray oon ku celcelin jiray istikfaarta, anigoo leh "Astakfirullah, astakfirullah." Siiqa dheer iskuma shideyn jirin, ayay dhahday, balse aad iyo aad ayaan u badan jiray oo afkeyga kama qalali jirin istikfaarta. Ilaah ayaa mahad iskale. Barwaaqa adduun oo dhan ayaan dhexgalay, caafimaad, farxad, farxadda qalbiyanta aan helay ayaa wax lasoo koobi kara ahayn, ayay leedahay walaashaani. Maasha Allah, farxadeedii wanaageeda Allah u barakeey, anagana Allahna siiyo farxad iyo wanaag iyo reereen. Kurbada iyo murugta iyo culeyska iyo qalbijabka aan dareemayna dhammaanteen Allaha naga dulqaado. Qof walba inta meeshuu ka ooman yahay Allaha ka oontiro, farxad, reereen iyo wanaag Allahna siiyo. Subxaana watacaala hanoo dambi dhaafo dembigeena, kii hore, kii dambe, mid yar iyo mid weyn, mida ognahay, mida ogeynba Ilaah hanoo dambi dhaafo. Wax kastoon jecelnoo janno u horeysa Allahna siiyo, wax kastoo necebnoo naar ugu horeysa Allahna siiyo. Walaalaha deemaysan deemaha Allah ka gudo, walaalaha caafimaad darrada haysa caafimaad taam Allah siiyo, walaalaha owlaad la-aanta owlaad baar Allah siiyo, walaalaha guur la-aanta guur kheyr qaba Allah siiyo, walaalaha owlaada haysata owlaada ka xanuunsata owlaada Allah u caafiyo. Inta caafimaad iyo wax kasta iyo nimco kasta uu ku jirtane Ilaahi subxaanahu watacaala nimcada iyo reereenka iyo kheyrka iyo wanaag hanoo daa'imo. Alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa nicamihi tatimu saalixaat. Alxamdu lilaahi daa'ima waabada. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa nicamihi laa tucaddu walaa tuxsaa. Ilaah yaa mahad iska leh na siiyey nimcooyinka aan lasoo koobi karin, aan la tirin karin. Markasteento aa Ilaahay u mahadiso, markasteento Ilaahay u shukriso, nimcada wuu noo siyaadinaya. Nimcooyinka aan haysano haddaan u fiirfiirsano, wallahi inaan lasoo koobi karin. Nimco kasteento, neefta aad hadda neefsanayno, daqiiqadan hadalka hadlayno waa nimco, waa nimco qof walbeento ku tamaninaya. Dad ayaa hadda ku tamaninaya hadday mar afkooda kala furi lahaayeen oy hadli lahaayeen, hadday neefsan lahaayeen. Dad ayaa keliyahooda la dhaqaa, adiga waad iska socotaa. Waxaa waaye marka aad dhakhaatiirta aado ama aad caafimaadka iyo dadka bukaanada aad u fiirfiirsato, waxaa arkaysaa nicam aad iyo aad u fara badan inaan haysano. Alxamdulilah, nimco kasta intuu aan haysano Ilaahay noo siyaadiyo, Ilaah ugu mahadinaynaa.
Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada, jasaakum Allahu khayran. Waxaan rajeynayaa fideoga inuu noqday video ku dhiirigeliye, kugu dhiirigeliye istikfaarta waxqabadkeeda iyo isbedelka aa ku arkayso. Waa isbedel dhab ah istikfaarta. Qofka si yaqiina oo la imaado, isbedel dhab ayuu ka arki doonaa noloshiisi. Hadday guur la-aan haysatay, hadday hanti la-aan haysatay, hadday shaqo la-aan haysatay, hadduu deymaysan yahay, hadduu xanuunsan yahay, haddii owlaada ka xanuunsantay, haddii owlaada ka saaqideen, wax kasteento oo noloshaada ah wuu kuu furfuri doonaa. Waa furaha farajka iyo farxadda, waa furaha caafimaadka, waa furaha barwaaqada, waa furaha reereenta. Istikfaarta aan la imaano weliba aad iyo aad tiro aad iyo aad u badan, anagoo quluubteena ay xaadir tahay biidni raxmaan. Jasaakum Allahu khayran. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.